الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalaha sharafta leh, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah ayaa mahad leh, nimcooyin fara badan oon tiro lagu soo koobi karin nooga nimceeyey meeshan annagoo nabad ah, caafimaadsan, dana diineed u kulannay, nisku kaa kulmiyey ayaa mahad leh. Intaa ka bacdi, anigoon warka ku dheeraan, mowduuca la siiyey anuga waxaa weeye xuquuqda ay haweenka ku leeyihiin shariicada Islaamka. Xaq ma ku leeyihiin horta? Hadday ku leeyihiin, xaqaas muxuu yahay? Intaan taagelin, marka ugu horreyso, horta xaqa Islaamka aan ku leenahay waa inaan ku qanacsannahay. Allah wuxuu nagu leeyahay: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu amran, qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mu'minka uma bannaana iyo muslimad isku soo daray, rag iyo haween, wax Alla xukumay inay khiyaarkooda ka bidaan oy khiyaarkooda ka doortaana uma bannaano, Rabbina leeyahay. Marka xuquuqdu aan xaq ku leenahay Islaamku waxay u baahan tahay aqoonis, waxay u baahan tahay ku qanacsanaan, waxay u baahan tahay u halgamid. Haddayse iska sheeg sheeg tahay oo wixii Amnesty iyo Africa Watch iyo waxay sheeg sheegayaan aan rumaysannahay, oo aan rumaysannahay wax la yidhaahdo ururaha xaq xuquuqda haweenka u dooda aan rumaysannahay, kii Allah iyo rasuulkiisa ay noo waajibiyeen nama gelayo. Horta marka ugu horreyso waa inaan noqono dad muslimiin ah oo islaamkooda ku qanacsan oo islaamkooda ku faanayo. Xuquuqda aan sharciga ku leenahayna markaa ayay macaan tahay raadsigeeda. Haddii aan dhexgelno haweenka, waxaa la yidhaahdaa waa shaqaa'iqu rijaal, ragga mataanahoodii weeye. Waa isku meel bay ka soo wada jeedaan, Aadam iyo Xawo ayay ka soo wada jeedaan. Midibka, muuqaalka, dhaqanka dhammaan way iska yihiin. Ragga hadduu wanaag leeyihiin, wanaagga ayay la leeyihiin. Ragga hadday xumaan iyo qaladaad leeyihiin, ayagana waa ka dhici karaa, way la leeyihiin. Raggu hadday sharaf leeyihiin, haweenkaa kaga horreeyo. Way nin kastoo magac yeeshayo rag ah, hooyaa uurka ku soo siday, hooyaa naa soo nuujisay, hooyaa dhabarka ku soo qaaday, hooyuu dhabarkeeda ku xaaray oo kuma tagay. Idan haweenku ma ahin ummad ragga ka soocan ama dad kale ka soocan. Haddii uu ragga Allah abuuray, haweenka Allah abuuray, addoommo Rabbi hadday ragga yihiinoo Allah jecel yahay, iyagana waa la mid. Haddii ragga Ilaahay waajibaad saaray, haweenku waa la mid, waajibaadkaas ay leeyihiin. Haddii uu ragga Allah u ballanqaaday ajar fara badan haddii ay Rabbi caabudaan ama u hoggaansamaan, haweenku waa la midoo waa ay leeyihiin. Idan laba jinsi oo kale ee ka hadli maynee, sideedaba hal jinsi oo is ah, oo is dhalay, oo isla dhashay, oo wada dhaqmay weeye horta ragga iyo haweenku. Maadaama muxaadarada ay leedahay cunwaan xuquuq haween oon rag lagu sheegin, haddii aan tillaabo sii qaadno, haweenka sideesaba haweenayda maraaxil bay soo martaa nolosheeda, marxalada ay soo mari. Mar waxaa weeye inaan guriga aabbaheed iyo hooyadeed joogto, mar waxaa weeye walaal walaalaheed la joogto, mar waxaa weeye xaas lamaanaheedii la joogto, marna waa hooyo ilmaheedii la joogto. Marxalad kastaana xuquuq gooni ahay leedahay.
Markay uga yar tahay inaan gurigooda joogtahay ama aabbaheed iyo hooyadeed la joogto, xuquuqtii owlaadda ayay leedahay. Inta xaq ay wiilasha leeyihiin ayay leedahay. Inay noolaatay xaq u leedahay, tacliin ay waxbarid ay xaq u leedahay, tarbiye iyo barbaarin bay xaq u leedahay. Tacliintu waa waxbaritaan caqliga keli cilmi loo kordhiyo. Barbaarintana, tarbiyadana ama barbaarintuna waxa weeye qofka oo dhan waliba laga kobciyo, caqliyan qofka loo kobciyo, cilmiyan loo kobciyo, caatifiyan jacaylka, nacaybka. Waay ilmaha iyo waalidkood waxaa ka dhaceeya xiriir jacayl ah. Jacaylkaas korinuu u baahan yahay. Ilmaha jacaylka aad u haysid inaad ka qarisid mahe, inaad u muujiso u baahan yahay. Aabba waxaan soo qabo, aabba maxaa ku dhiba, aabba maxaan ku qabtaa, hooyo maxaad rabta. Waxay cunuga in caatifadiisii la barbaariyo, sida caqliga aqoon looga kordhiyo, looga korinayo ama looga kobciyo, ayaa caatifadana muujin looga kobciyaa. Akhlaaq ahaan sidaasoo kale wey, dabcigiisa qofka in la barbaariyo wey, barbaarinuu u baahan yahay. Maxaa diintiisa ku xun, maxaa ku wanaagsan, bulshada dhexdeeda maxaa ku xun, maxaa ku wanaagsan. Marka asluub ahaan iyo akhlaaq ahaanna barbaarinuu u baahan yahay qofka. Wuxuu barbaarin uga baahan yahay oo kale jir ahaan, caafimaad ahaan, caafimaadkiisoo qofka la ilaaliyo, jirkiisa oo la koriyo, bal xataa jirkiisu dheelitiritaankiisu, wixii dhaqdhaqaaq u baahan yahay oo dhan waxay soo gelayaan tarbiyada. Anu kulley mowduucaas specialist ama mutakhasisku ma ihi tarbiyada, laakiin wax alla wixii tacliin oo wiilashu u baahan yihiin gabdhaha way u baahan yihiin. Haddii tacliin adduunya ay wiilashu u baahan yihiin, gabdhaha way u baahan yihiin. Haddii tacliin diineed wiilasha ay xaq u leeyihiin oy u baahan yihiin, gabdhaha way u baahan yihiin, xaq bayna u leeyihiin. Idan waxaa kaloo xaq u leeyihiin xaqu tamliik, inay wax hantiyaan oo wax yeeshaan. Hadduu ragga leeyahay inay wax lahaadaan, hanti u gooni ay lahaadaan, haweenku waa lamid, xaqay u leeyihiin. Wiilkaaga hadduu xaqaa leeyahay inuu wax hantiyo ood wax siiso, gabadhaada xaqay kuga leedahay inay wax hanti siisid. Marka xaqu tamliik ay leedahay. Tasaruf sidaasoo kale ayay leedahay, oo ah xoolaheeda inay ku tasarufi karto, ay dad siin karto, ay iibsan karto. Marka way ku tasarufi kartaa xoolaheeda. Waxay leedahay inay wax hantiso xaqulmiiraath. Waxaad ogsoon tihiin Qur'aanku suuraddan oo 176 aayadood ka kooban in haween lagu magacaabay, oo Suuratu Nisaa la yidhaahdo. 176 aayadood suurad ka kooban ayaa lagu magacaabay. Waxaad aragtay waxa xuquuqdooda looga hadlay. Asalkeena inaan meel ka soo wada jeedno, yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Dhaxal waxay leeyihiinaa looga hadlay. Lilrijaali nasiibu mima taraka alwaalidaani walaqrabuun, walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaani walaqrabuun. Guurka ayaa looga hadlay, meherkooda ayaa looga hadlay, agoommahooda ayaa looga hadlay sida loola dhaqanayo. Marka suurad dhan oo arrintaa keliyaba ka hadasho, bilowgeeda ilaa dhammaadkeeda ayuu Rabbi ku soo dejiyey. Waa ugu filan tahay haween sharaf runta markii loo kaco. Nacam, dhaxalku islaamka hortiisa haween dhaxal ma lahayn. Islaamku wuxuu wax dhaxal siiyey gabadha, dhaxaluu siiyey walaasha, dhaxaluu siiyey hooyada, dhaxal buu siiyey haweeneyda, dhaxal buu siiyey dhammaantood. Inta qeebaho ragga wax ku dhexlo ayay iyaga wax ku dhexlaan, bal meelaha qaar wayba dheer yihiinoo meelo uu ragga qadaa jira oynan haweenka qadin. Nacam, waxaa kaloo ay leeyihiin xaqu alricaayati waalxifdi, ilaalin ayay xaq u leeyihiin. Waxay xaq u leeyihiin xaqu alcadaalati min waalidayha. Gabadha waxay xaq u leedahay waalidiinteeda in ay cadaalad u sameeyaan. Say cadaalad ugu samaynayaan? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam mar waxaa jirtay nin saxaabi ah ayaa wiil yaroo dhalay uula yimid. Wuxuu yidhi, rasuulka allow, wiilkani addoon ayaan siiyey, inaad marag iga noqotaan doonayaa.
Inuu rasuulka maragaystana waxaa ku kalifay wiilka hooyadii, ilaa odayga rag badanoo dhalay. Marka wiilka hooyadii ayaa ku kaliftay, maadaama wiilkayga aada wax siiday, berri si aan dood uga imaan waa inaad rasuulka marag uga dhigtaa. Rasuulka ayuu ula yimid. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam warkii haddii loo sheegay, wuxuu yidhi: "Wiilashaada oo dhan muwaad wax siisay?" "May," buu yidhi, "isagaa unbaan wax siiyey." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu canaantay. Wuxuu yidhi: "Ittaqu llaha, wardadow Alla ka baqa, waacdiluu bayna awlaadikum, caruurtiinan cadaalad u sameey." Kadibna wuxuu yidhi: "War aniga dulmi marag kama noqonayo, iga tag." Meeshii ayuu ku celiyay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan cadaaladdu waalidka waa laga rabaa caruurtiisa oo dhan, inuu waxbaritaanka u simo, inuu barbaarinta u simo, inuu arad bixinta u simo, inuu jacaylkii soo dhoweynta u simo, inuu wax walba ay ku leeyihiin oo xuquuq ah uu u simo ayaa looga baahan yahay. Sidaan aniga bulshadeenna ay soo marisay, bulshadeenna siday soo ahayd in xoolaha wiilasha la siiyo aan gabdhaha la siin, in tacliinta wiilasha la baro aan gabdhaha la barin. Alxamdulilahi, baryahan waxbaa iska bedelay. Waxaan bulshadeenna dhaqankeeda soo marnay wuxuu ahaa gef bulshada ay leedahay ee ma ahayn waxa diinteenna laga dhexlay ama looga dhaqdi may ahayn. Dhaawacyadii diinta loo geystay ayay ka mid ahayd arrimada iyada ah, oo aan ognahay maantana gaale inay marmarsiino uga dhigan hayso inay islaamka ku dhaawaci hayso. Marka haddii intaan kaga baxno gabadha xaqeeda waalidiinteeda ay ku leedahay, walaasha waa sidaasoo kale, walaalaheed xaqa ayay ku leedahay, xaq ilaalin ay ku leedahay, xaq waxbarin ay ku leedahay, xaq guurin ay ku leedahay. Guurka iyada khiyaar ulahoo dooranaysa, in la qasbaaya ma jirto. Inkastoo duurka khasabka oo baryahan la sheego buunbuunin fara badan ay ku jirto, oo waxa jira iyo waxa la warramaya ay kala duwan yihiin, oo aad moodeed wixii la dhihi jiray oohintu orgiga ka weyn. Marka guurkeedana khiyaaray u leedahay, inay hanti yeeshatay xaq u leedahay, walaalkeed dhexalay ku leedahay, isna dhexaluu ku leeyahay. In badan laga hadlay intay marka gabadha waalidkeeda ku leedahay ayay walaashuna walaalaheed ku leedahay, hadday jacayl tahay, hadday wax ilaalin tahay, hadday waxsiin tahay, hadday difaaci tahay, haddii daryeel caafimaad iyo wixii la mid ay tahay, intaa ayay iyadana ku leedahay. Nacam. Saddexaad waxaa imaatay hooyihii ii dambaysay, dadku way ka xaq badan tahay, iyadoo ah zawja, haweeney ah. Sideedaba haweenku guurka in badanoo Rabbi ka hadlay, muhiimad aad iyo aad u weynna wuu siiyey. Bal in haweenkeenna iyo raggeenna isku jinsi ay ahaadaan, oy meel ka soo wada jeedaan, oy isku dabci ahaadaan, oo isku dhaqan ahaadaan, waxyaalaha uu Rabbi nooga gallad sheegtay bay ka mid tahay. Haddiin ka soo qaadno laba aayadood keliya, aayadda ku jirta Suurat Alacraaf uu Rabbina leeyahay: "Huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha liyaskuna ilayha." Waa aayad. Aayadda kalena midda Suurat Aruum ku jirto oo uu Rabbina leeyahay: "Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha." Labada aayad halkaas ay ka midaysan yihiin. "Wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Rabbi wuxuu nooga marna sheegtay in uu hal naf keliya naga abuuray. Dad haddii aan nahay, hal naf keliya in naga abuuray oo Aadam ah, Xawa isaga laga abuuray. "Waladii khalaqakum min nafsin waaxida wajacala minha zawjaha." Feer Aadam ayaa laga abuuray Xawa. Kadibna Rabbi wuxuu labadeenna labadan jinsi nooga dhigay fii Suurati Annisaa markuu ka hadlayay: "Wabatha minhumaa rijaalan kaiira wa nisaa'an." Rag iyo haween fara badan uu iyagaas Rabbi ka fidiyey, waa kuwan dunida maanta qaaradaheeda oo dhan buuxiyey. Marka aayaddani Rabbi wuxuu leeyahay labadan jinsi wuxuu idinkaga dhigay liyaskuna ilayhaa, Raggu siday haweenku uga xasilaan, way rag keligood isma anfacaan. Haddii dunida rag keliya laga dhigi lahaa, noloshii qiimo ma lahaadeen, meelna ma ay gaareen. Waay nin walba ragga cumrigiisa waa iska baaba gaari lahaa, wuu iska dhiman lahaa, wax dambe oo dib u soo kocay, ka soo dababaxayo oo soo korayana ma jiri lahayn. Sidaasoo kale haddii dunida haween keliya laga dhigi lahaa, iyadana qiimo ma ay yeesheeno, haween haweeney kale qiimo uma lahaa. Labaad meel ma gaareenoo haddana maqdo dhow dib waa iska dhammaan lahayn, ilaa wax taran ahoo sii kordhayo ma jiraan. Marka waxa uu Rabbi halkan ka sheekaynayaa nafsiyadda, psychologically, nafsiyadda labada jinsi si ay isugu qanacsan yihiin. Liyaskuna ilayhaa buuri, si uu uga xasilo. Waa horteed haddii markuu keligii yahay, sida la dhaho iskaabulaha oo kale. Barnaamijkii waxaan dhegaysanayay maalin dhaweed oo ahaa Codka Barbaarta, mowduucaasay ka hadlayeen oo ah iskaabulada maxaa dhib ahoy leedahay. Wa calaa kullin ayaga kooda ma raacayno. Qofka markuu iskaabulo yahay marka ma degano wey, waxaa weeye qof wehelkiisii maqan yahay, meel uu ku maqan yahay oo u doontana aanan garanaynin, wixii dhaqaaqaba dib u jalleecayo, isha la raacayo. Liyaskuna ilayha. Laakiin waxa ka maqan waa shiqo, isaga jeex wey, jeexii kale oo noloshiisa kaamili lahaa oo la qeybsan lahaa ayaa ka maqan. Mar hadduu jeexa helo, xasilyey, meel uma socdo, midix iyo midig fiirin maayo, waa ku qanci. Aayadda kale, Suurat Ruum, sidaas oo kale Rabbi wuxuu ka hadlayay astaamaha awoodda Rabbi muujinayo, lagu garanayo, loo daliishanhayo. Wuxuu yidhi: wa min aayaatihi, waxaa ka mid ah astaamihiis iyo calaamadaha tusinaya Rabbi inuu waaxid yahay, awooddiisana aynan xadidnayn, wax kali kastaba awood u leeyahay. Waxaa ka mid ah an khalaqa lakum, inuu idinkaga abuuray, min anfusikum, naftiinna inuu idinkaga abuuray ragow, aswaajan, haween, litaskunuu ilayhaa, si aad uga xasishaan. Marka jinsiba jinsiga kale ayuu weheshadaa, maahane laba jins hal jinsi oo labadiis isweheshan karay ma jiraan. Jinsigaba jinsi kale ayuu weheshadaa. Bal nimankan oo ka hadlo tarbiyada, educationka, psychologygan educationka ku saabsan ragga ka hadlo waxay dhahaan bal sanadyaal hore oo la yaryar yahay ayay labadii isjinsi isjiidashadooda bilaabataa. Waa ilaa wuxuu Ilaahay u abuuray wey. Meeshana Rabbi wuxuuna u leeyahay litaskunuu ilayhaa, si aad uga xashisaan. Wa jacala, wuxuu Rabbi yeelay, baynakum, dhexdiina, mawaddatan, kalgacayl iyo raxma. Wiil reer ah iyo gabar reer kale ah ayaa Ilaahay guur isugu geynayaa, markaasay qoqonayaan gacalkii ugu dambeeyey, wax waliba wadaago, nolosha wadaago, dhaqanka wadaago, dhawaaqa wadaago, dheefta wadaago, aan waxba u kala dambaynin. Ninka la yihahdo Ibnu Kathiir raximah Allahu tafsiirkiisa wuxuu ku leeyahay: falaa ulfata bayna ruuxayni, wuxuu yidhi isweheshi laba nafood ka dhexyeeyo oo ka weyn ma jiro labada labaanaha ah isweheshiga ka dhexeeyo. Marka waxaan ujeeda, marka haweenku iyo raggu labadaa jinsi waxay iisu yihiin, Rabbi wuxuu ku tilmaamay meelaha uu nooga mana sheegtay. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaamna wuxuu sheegay: addunyaa mataac buuri, adduunyadan gebigeeda waa raaxo, raaxo yar oo dhammaanaysa oo laga tegay wey. Wa khayru mataacihaa, waxa uga wanaagsan raaxadeedana waxa weeye buu yidhi almar'atu asaalixa, haweeney wanaagsan. Haween wanaagsan ninka haddii uu helo waa degay, baadidiisii waa helay, safartiisii waa degay, muqiim buu noqday. Gabadhuna waa la mid. Mar qofku waxa aayihiisa uu ku qanco, uu ku qaboobo oo safartiisii uu kaga dego waxaa ka jira guurka. Intaan ka soo gudubno, tan waxaa weeye labadan jinsi islahaanshahooda iyo isjiidashadoosa siduu Rabbi nooga mana sheegtay. Haweenaydii marka guurkeed haddaan u imaano xuquuqdeedii, guurkii waa kaas Allah nooga mana sheegtay. Xuquuq fara badan ay leedahay oo ku leedahay zawjkeeda ama ninkeeda.
Xuquuqaha oo dhan ma wada sheegi karno, in yaraan ka taabanayna. Waxaa ka mid ah marka ugu horeyso in ay hesho mucaashara tayiba, la nolol wanaagsan oo xishmo leh. Qofkan waa bani aadam, bani aadamkana Allah wuxuuna yidhi: "Walaqad karamna bani aadama." Guudkiisa wey dadoo dhan, raggooda iyo haweenkoodaba. Rabbi haddii uu sharfay oo uu qiimeeyey qofka bani aadamka ah, jinsigu ahaadaba, wuxuu u baahan yahay qadarin, qiimeynuu u baahan yahay. Waa tan Rabbi uuna leeyahay: "Wacaashiruuhunna bilmacruufi." Wanaag kula noolaada, la hadalkooda wanaag kula hadla, waxsiintooda wanaag ku siiya. Ujeeda wax waliba Rabbi wuxuuna leeyahay qiimeyn iyo qadarin waa inay helaan. Xuquuqdooda waxaa ka mid ah cadaalad inay helaan. Waxaad ogsoon tihiin, inkastoo baryahani colaade ka taagan tahay oo gaalo weerarkeedii taagan yahay, muslimiin badanna ayba u nuglaadeen oy qaateen islaamka inuu banneeyey 2 ilaa 4 qofka inuu guursan karo raggaa. Nafta hama jeclaato ama ha jeclaan waydo, jidkii Alla waa kaas. Ha ahaatee Rabbi wuxuu ku xiray waxa la yidhaahdo cadaalad. Ma aha ragow madaxa lagu sii daaya saa doonto u dhaqo, jaantaarrogo ma ahayn. Xurriyadda way xadidan tahay, xisaabna way daba taagan tahay. Waa xadidan tahay oo Rabbi markii uuna yidhi: "Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathna wa thulaatha wa rubaac," intaad kartaan guursada ilaa xuduuddaas haween waxaad jeclaataan, mithnaa laba, thulaatha saddex, rubaaca afar, intaad jeclaataan guursada markiina la yidhi, shardi baa haddana gadaal looga xidhay oo uu Rabbina leeyahay: "Fain khiftum anlaa tacdiluu," haddaad ka baqdaan, siyo markaad ogaataan ma aha si baadhaa kujuwa, bal haddaadba ka dareentaan anlaa tacdiluu, inaadan cadaalad u samayn karin oo haweenkiina dhexdooda aad u kala eexan doontaan, Rabbi wuxuu leeyahay: "Fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum," mid keliya ku kaaftooma oo ku jooga, ama haddii addoommo aada surriyaysataan aada leedihiinna iyaga ku jooga. Idan intii loo banneeyey ragga xisaabaa daba taalla, xuduudna waa loo dhigay oo cadaalad ah. Haddii uu xuduuddaas ka gudbana, xisaab ayaa daba taalla. Meel kale Allah wuxuu nagu leeyahay: "Falaa tamiiluu kula almayli fatadaruuha kalmucallaqa." Waxaa jira aadanaha wuxuu awood u leeyahay wuxuunan u lahayn. Waxyaalaha aadanaha uusan awood u lahayn, uusan kontrooli karin, waxaa weeye qalbigan rogrogankiisa. Qalbiga adigu kuga jiraa, feerahaada dhexdoodu ku jiraa, laakiin wax adiga aad kontarooli kartood u talin kartaaye maaha. Sida awgeed Rabbi markuu ka hadlayay arrintaas waa kana yidhi: "Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum." Jacaylka uma simi karaysaan. Waay qalbigaas jacaylkiisa iyo nacaybkiisa waxaa weeye waa control Allah keliya, aadana kale oo controli kale oo wax ka qaadi karo ma jiraan. Ee inta aad kartaan waxa weeye inaad jiifka cadaalad uga samaysaan, inaad hunguriga cadaalad samaysaan, inaad hogiga cadaalad uga samaysaan, inaad xurmaynta iyo ixtiraamka aad cadaalad uga samaysaan. Intaasaad awood u leedihiin, intaasi xisaab Alla waa idin daba taagan tahay. Marka ha yeelina in aad isaga iilataan oo midood ka dhigtaan bannaan fadhi ama bood fadhi, fatadaruuha aad kaga tagtaan kalmucallaqa, mid sidii mid laadlaado, nina aan lahaynin la'aanna aanaan ahayn oo kale aad ka dhigtaan, ha yeelina ayuu Rabbi leeyahay. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay xisaabaha dadka daba yaalo, raggu gaar ahaan ragga haweenkooda aan cadaalad u sameynin xisaabta daba taallo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu yidhi: qof haddii uu laba haween, qof laba haween leh hadduu leeyahay oo famaala ilaa ixdaahumaa, midood uu u iisho, jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il buu yidhi. Qiyaamaha Wuxuu imaanayaa isagoo dhinac u qalloocan, isagoo dhan u jiifoo saa u qalloocan. Waayo, maadaama uu xuquuqdeedii uga soo tuntay, xuduudihii Ilaahayna uu fududaystay, maalinkaasoo bani aadam gebigiisaba iyo jin iyo malaa'ig oo dhan, uun Ilaahay oo dhan qiyaamaha laysu keenay, hortooda ayaa lagu fallaaxaynaya oo laleeyahay dulmiguu gelaya waa kan ka muuqdee fiiriya, isagoo dhan u qalloocan ayaa la keenaya. Marka xisaabaha daba yaalla way oo ragow loo sheegayo laleeyahay, ragow, inta aan xorriyadda kuu siinay intaanoo xuquuq ahaa ku daba taalla, xuduudan lagu dhigayna waa tan, haddaad ka gudubtaana xisaabta waa ku daba taalla, kaama baaqatay, ogow. Nacam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam meel kale wuxuu ku sheegay ina almuqsitiina cinda Allahi calaa manaabira min nuur. Wuxuu yidhi dadka cadaaladda sameeyo Rabbi agtiisa qiyaamada mimbara nuur ah ayay dul saarnaanayaan, uunka oo dhan ayaa la tusinaya, mimbarkan oo kale oo nuur ah ayaa la saaraya, kor u qaado oo dadka oo dhan la tusinayo. Kuwaas waa kuwee? Wuxuu yidhi aladiina yacdiluuna fii xukmihim wa ahlihim wamaa walluu. Saddex arrimood kuwa cadaalad ku sameeya wey: xukunka ay xukumayaan, walow gar ay geed ka goynayaan ha noqoto, xukunkooda ku cadaalad sameeye. Fii ahlihim, reerkooda dhexdiisa, haweenkooda cadaalad u sameeyey, caruurtooda cadaalad u sameeyey, bulshadooda cadaalad u sameeyey. Iyo wamaa wulluu, wixii loo xil saaray oo mas-uuliyad ah loo dhiibay ku cadaalad sameeyey. Kuwaas weeye kuwa mimbaradaas nuurka ee maalinta qiyaamada la saarayo lagu sharfayo. Nacam, intaa haddaan kaga gudubno, waxay leedahay xaqulmahri. Haweeneyda guurkeeda waxay ku leedahay mahar. Maharka waxaa weeye faa'iida haweenka dheeraad u ah, faa'iida haweenka oo Rabbi u gartay weeye. Waayo guurka labada gees way u wada baahan yihiin, carruurta way u wada baahan yihiin, ruux ruux wax ka goosanayana ma jiro. Soo saas maaha? Guurka waa loo wada baahan yahay, siduu ragga uga baahan yahay ayay haweenkan uga baahan yihiin, awlaaddana sidaasoo kale waa loo wada baahan yahay. Marka wada nolosha faa'iiday labadaba u wada tahay, laakiin iyaga waxaa dheeraad u ah hantidaas maharka la yidhaahdo Rabbi baa u waajibiyey. Wax rag laga sugay ma aha. Raggu waajibkiisa waxaa weeye amarkii Rabbi inuu fuliyo keliya. Waa kan Rabbina yidhi wa aatu nnisaa'a saduqaatihinna nixlatan. Siiya, siin siya, deeq Allah ugu deeqay waayo, deeqtooda siiya oo Rabbina leeyahay. Marka wax rag asaga abaal uga gelay ma haweenayda, xaqa ay leedahay oo Rabbi u saaray inuu ku sallimaa la rabay maahane, abaaluu isaga u galay maaha. Xaqa ayadaa iska leh. Hadday doonto way wada dhaafi kartaa, hadday doonto way ka wada qaadan kartaa, hadday doonto qeyb ay u dhaafi kartaa, qeybna way ka qaadan kartaa. Marka si alla siday ayada doonayso ayaa waajib ku ah raggu inay ku bixiyaan. Waxba yaanaan ku fogaanin, wax labaad og yahay wey. Waxay leedahay xaqul irthi, dhexalay leedahay. Haweenayda ninkeeda dhexalay ku leedahay, hadduu caruur leeyahay, hadduusan caruur lahayn, dhexaluu ay ku leedahay. Waayo dhexdooda wax geli karaa ma jiraan. Hooyadii ma xijaabi karto, hooyadii dhexalka ma reebi karto, ilmihiisa dhaxalka ma reebi karaan, laakiin way ku yaray karaan. Ilmahu isaga dhalay way ku yareyn karaan, ayadaba ilmahay dhashay ninkeeda dhaxalka waa ku yareynayaan, laakiin lamaanaha dhaxal wax reebi karo oo qadin kara ma jiraan gebigoodaba. Waayo jidkan ay ku imaanayaan wax kala xigo ma jiraan. Marka dhaxalka ay leeyihiin Rabbi baa ka warramay. Dhaxal ilay waxyaalaha oo Ilaahay wada qaybiyey oo aan culimo iyo dadaalkeeda waxba loo hambaynin oo ka mid yahay. In Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Wax kastoo xaq ku leh dhaxal leh, gabar dhaxalkeeda, walaasha dhaxalkeeda, hooyo dhaxalkeeda, aabba dhaxalkiisa, haweeney dhaxalkeeda, waxoo dhan kitaabkaasaa lagu dhammeeyey. Wax meel dheer loo doonayo ma aha. Yuusiikum iyo walakum hal aayada keliya u dambaysa oo ah aayadda suuradda u dambaysa keliya, intaasaaba lagu soo koobay. Marka dhaxal ay leedahay, dhaxalkeeda marka ma loo diidi karo. Haddii loo diidana xaq waxay u leedahay si alla siday ku heli karto, dacwo maxkamad tegid ha noqoto, si alla siday ku heli karto inay ku doonato ayay xaq u leedahay.
Nacam, waxaa kaloo leedahay xuquuq kaloo fara badan. Nacam, waxay leedahay xaqu nafaqa, nafaqeynay xaq u leedahay. Nacam, hooyay xaq u leedahay, ixtiraam bay xaq u leedahay, waxyaalo kaloo fara badan ay xaq u leedahay. Haddii nusuustii axaadiidta keliya soo qaadanno, nacam, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam xadiid dheera oo khudbad dheera wuxuu ku sheegay labada jinsi, raggu iyo haweenka, xaqa ay isku leeyihiin. Hadalkiisii waxaa ku jiray: alaa wa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqan walinisaa'ikum calaykum xaqa. Wuxuu yidhi: alaa hooy ragow, haweenkiina xaq ayaad ku leedihiin, ayagana xaq ayay idinku leeyihiin. Xaqa haweenka ay raggu ku leeyihiin markii uu ka warramahayey wuxuu yidhi: alaa wa xaquhunna calaykum an tuxsinuu ilayhinna fii kiswatihinna wa tacaamihinna. Xaqa ay idinku leeyihiin waxaa ka mid ah an tuxsinuu ilayhinna, inaad ku wanaajisaan fii kiswatihinna, arad bixintooda, iyo wa tacaamihinna, nafaqayntoodaba. Iska nafaqeeya, raashinka ku tuur ma ahin, marada ku tuur ma ahin, warbaxas naga dhaaf ma ahin. An tuxsinuu baa la hormariyey, inaad ku wanaajisaan. Aradbixinta aad aradbixinaysid waxaa weeye ayadoo qanacsan oo raalli ah oo dowkheeda dooratay inaad ku aradbixisid. Kay ayaga doonayso, haddiisan mid sharciga khilaafsan ahayn. Haddii ayada doonayso mara khafiif oo sharciga alla unan ogolayn ama ciriiri oo ku dheganoo muuqa jirkiisa muuqa muujinaysa ay tahay, taas waxa weye allaa diideen, ninka ma ahayn waxa diidayo. Wuxuu alla diiday waa laga diidayaa, laakiin waxaanan ahayn midibka ay dooranayso iyo dunta ay dooranayso, nacam, iyo iibinteeda, waxoo dhan waxaa loo baahan yahay inay xishmo iyo qadarin iyo maamuus ay ku dhisnaadaan. Nacam, sidaas oo kale nafaqadana. Nacam, xadiid kale waxaa jiray isna uu nin saxaabi rasuulka calayhi salaatu wasalaam weydiiyey oo uu yidhi: maa xaqu zawjati axadina calayhi? Wuxuu yidhi: qofkeenna haweenaydiisa maxaa xaqahoy ku leedahay? Dhowr uu sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: an tutcimahaa idaa tacimta, inaad quudisid haddaad adiga quudato. Waxaad quudato haddaad heshid, waa inay ida kula quudato. Wa taksuwahaa ida iktasayta, inaad arad bixisid haddaad adiga arad baxdid. Walaa tadrib ilwajha, hadihi aafat somaal. Wuxuu yidhi: wejiga ha ka garaacin. Soomaalida markay hadal isku laabtaan dharbaxdii ay ka bilaabaan. Wa amrun munkarun lilgaaya. Waxaa jira sharciga mar uu haweenayda ninka u siinayo inuu edbiyo, inuu sarbiyey, mar sharciga u siinayaa jira. Xaqaa'iqdii islaamka maanta la sheegay la'yahay, gaaladii siday noo dhexgaleen, xataa maskaxdeenni bay galeen, ilaa xaqaa'iqdii maanta inaan qarinno aan taagannahay. Waayo waxay ku ololeynayaan waxaa weye cunfi baa jira oo guryaha dhexdood cunfi baa ka jira, haweenka waa la garaacaa, laakiin ragga la garaacaya, ragga la dilaya iyo wax ka warramaya ma jiraan. Wa calaa kullin, fii suurati nisaa'i lafteeda Rabbi wuxuu ku sheegay: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna wa aakhiru dawaa. Daawada ugu dambaysoo lagu dayaay weeye. Marka darbiga ama ulayntu qaab buu sharcigu ogol yahay, ma aha qofka sidii dameerkii inta bur loo qaato layska garaaco. Taas marka waa goonideeda, laakiin mar buu ogol yahay, shariicada ay ogoshahay qofta in la uleeyo. Waxaa laga yaabaa oo anigaba inaan isaga garaaco layma ogole, isaga inay u garaaco maxaa loo ogolaaday? Jawaabta waxay noqonaysaa: horta sharciga Alla ma ku qanacsannahay? Aayaddan inay Qur'aanka ka mid tahay ma ogolnahay? Macnaheeda inuu sidaa yahay ma ogolnahay? Haddii macnaheeda sidan ma aha ay jirto, waddo furan wey, waa la soo baari karaa. Laakiin haddiin macnahii isku raacsannahay, haddii aayadda inay Qur'aan tahay isku raacsannahay, haddii Allah ay soo dejiye aan isku raacsannahay, diidadeeda wax kale ay noqon, islaamnimo ma noqonayso. Halkaan u socdi ma aha. Ee marka sharciga islaamka mar buu ogol yahay baa niri uleynta, laakiin markaas wejiga kuma jiro, dharbaaxdi kuma jirto. Dhaqan xumada Soomaalida ugu xun ayay ka mid tahay dharbaaxdadan wejiga la iska dharbaaxayo.
Shareecada islaamka kuma jirto, marna lama ogola, walow uleyntii sharciga aheed hadday noqoto, laa caruuraan loo ogoleen, walaa haweenaan loo ogoleen, xataa xoolahaan loo ogoleen, xataa xoolaha in wejiga laga garaaco looma ogola. Cadow la dili rabo keliya ayaa loo ogol yahay wejiga in laga garaaco. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: walaa tadrib ilwajha, wejiha ku dhufanin, walow farba ha noqoto fallaati ah. Waayo wejiga jirka qofka meesha uga muuqaalka dheer weeye, meesha uga sharafta badan weeye, halka uga xasaasiga badanno waa qofka meesha kow ka muuqanayo la arkayo waa wejiga. Haddii wax yar oo maruubtin ku yaaleen, dhaqsiga waa la arkaya. Marka qofku haddii wejiga lagu dhuftayo waa la foolxumeeyey, abuuritaankii qofka muuqaalkiisii waxbaa loo dhimay. Shariicada islaamka haba yaraatee ma ogola dharbaaxdin, laa caruur aynan u ogoleen, walaa qof kale aynan u ogoleen. Ko warkiisii waxaa kaloo ku jiri: walaa tuqabbix, ha xumayn, ha foolxumayn, ha caayin wey. Wax kasta ha dhaceeno, sidaan dharbaaxdida loo ogoleen ayaan caayida loo ogoleen. Xataa qof inuu yidhahda naga teg, wejigaada alla ha madoobey ama wejigaada madow iyo wejigaada naca, iga teg, waxaasoo dhan taqbiixay ka mid yihiin, lama ogola. Caay sideedaba shariicada islaamka meel ay laga ogol yahay oo ay ka bannaan tahay oonan ahayn qof dulmi kaa galay oo dulmigiisa sheegayso, laa yuxibu allahu aljahra bisuu'i ilaa man dulim, waxaanaan ahayn oo loo ogol yahay ma jirto. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kii uu yidhi: sibaabu lmuslimi fusuuqun, waa ardaalnimo qof muslim caydiisu. Marka haweenaydan oo saaxiibkii kuga dhowaay ah, dariskii kuga xigay ah, shariikatu xayaatika, naftaada tig kula wadaagtay ee noloshaadii kula wadaagtay ah, shariicada asla alla ay kuu soo xaraysay in aad xushmad dartahay, marna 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 shariicada ilahi kuma jirto. Walaa tuqabix, cay ma bannaana. Ugu dambays wuxuu yidhi: walaa tahjur ilaa fi lbeyti. Hujraankan aayadda waa lagu banneeyey. Rabbi markii uuna yidhi haddii caasigarow ka dareentaan, wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, nushuuska waa caasigarow, faciduuhunna, marka ugu horrayso war qofkan waa bani aadane, waani horta, wax u sheeg, caqli u sheeg, u caqli celi. Hadday waanadu wax ka keeni wayso, tallaabada labaad ayaa wahjuruuhunna fi lmadaajici, jiifka uga durka ayaa la dheh. Jiifka aad sariirtii lamaanaha wada seexan jirteen uga durka. Marka laba macnoay ku imaan kartaa. Mid waxaa weeye sariirta inaad umanaysid sariir kale ku seexatid, ma ahee sariirtii lafteeda inaad ka jeedsatid, dhabarka aadisid, adigoo u muujinaya xumida aad ka xun tahay iyo laabxumada ku hayso. Rasuulka marka wuxuu leeyahay: walaa tahjur ilaa fi lbeyti, guriga dhexdiisa meelaan ahayn inaad tiraahdo waa carooday ood iska dhaqaaqtid, ood guryadeedaad u jiif doonatid, ama maahe adaloojin iskaga jiif doonatid oo reerkii aad cidlaysid, maya, taas marna ma la ogola. Ilaa guriga dhexdiisa waxbaad isku dhehi kartaan, laakiin haddaad babaxdoo duurka aadiyood gurigiiba ka baxday, marka xadgudub kale waaye taa ayaga ah. Ilaa xataa wixii qoftani ay xurguftan u dhex martay qaab ay kuga sheegtahay ma laha, kala guur wey mar haddii guriga laga baxo. Marka walaa tahjur fi lbeyti ayuu yidhi, guriga ilaa fi lbeyti dheh, guriga dhexdiisa waxaan ahayn ha uga haajirin. Marka xuquuqda waxaa lasoo tirakoobi kara maaha, aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u sheegay muslimiintu dadka kuwa uga iimaan kaamilsan inay yihiin kuwa uga dabciga wanaagsan. Kuwa uga dabci wanaagsanoo uga akhyaarsanna waxa weeye kuwa haweenkooda uga dhaqadkooda uga wanaagsan. Akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan iyo akhlaaqan, labada waa lagu wariyey, kuwa uga dabciga wanaagsan. Wa khiyaarukum, wuxuu yidhi, dad yahow, kuwa idinku akhyaarsan waa kuwa haweenkooda uga khiyaarsan oo uga jecel, kuwa haweenkooda uga mucaawalada wanaagsan ayaa idinka idinkuga akhyaarsan. Ee ma ahe mid maalin waliba haweenkiis maaragta ay legdamayaan ama isqabqabsanayaan, kaasi akhyaar ma aha, dhaqan akhyaareedna ma laha. Xadiid marka way fara badan tahay, xuquuqda lagu sheegayna way fara badan tahay, hooyo weliba waa inoo dhiman tahay, laakiin mas-uuliyaa jirta.
Tii haweeney intaa uga teg, intaasoo xuquuq ahay leedahay, laakiin maskaxda waa inaan ku haynaa inay mas-uuliyad jirto, mas-uuliyad saaran raggo, mas-uuliyad haweenka saaran inay jirto, waa inaan maskaxda ku haynaa. Qofka afaraad oon u noqonayno waxa weeye, ilaa waxaan idhi haweenku marxalada ayay noloshooda joogaan. Mar inanay ahayd, marna walaal bay ahayd, marna xaasay noqotay, waxay ahayd xaasay ahayd, marka uga dambayso way weynaatee hooyay noqotay. Hooye xuquuqdeedii maxaa ka mid ah? Nacam, xuquuqda hooye nusuusta ku badane waxaa weeye arqaamteeda ma badinayno. Nacam, hooyada xuquuqdeeda aad ay u fara badan tahay. Horta xaq hooyanimo ayay leedahay ugu horeyn, xaqul umuuma. Hooyadu waalidkee labaad weeye dhan markaad u fiiriso guriga dhaqankiisa, dhanka kale markaad u fiirisana waalidka koowaad weeye. Rabbi guud ahaan waalidiinta markuu ka hadlayay xuquuqdiisa wuxuu mar waliba ku soo xijiyaa xaqa waalidka. Haddii tusaale usoo qaadano aayadaha qaarkood, Rabbi wuxuuna leeyahay: wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Aayaddan 10 xaqood ayaa lagu sheegay, 10 xaq oo qofka ku waajibtay oo lagu leeyahay, oo 10-kaa duuloodba inuu xaqooda siiyo laga rabo ayaa lagu tiriyey. Xaqa ugu horeeya Allah iska leh, kaasna waxaa weeye ucbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an, alla caabuda waxna hala caabudina. Darajada labaad, ilaa Allah allihii ku abuuray oo ku arsaaqay, uurka kuga nafaqeeyey, ilin ciriiriga ku soo mariyey, ifkan ku keenay, caqli kuu yeelay, indhe indhaga kuu yeelay, bani aadam waxgarad ee kaa dhigay, Allaha nimcooyinkaas faraha badan oo la koobi karin kugu nimceeyey, xaqiisa sidaas ugu horeeya xaq oo dhan. Xaqa number two, nambarka labaad soo gelayo waa xaqulwaalidayn. Way jiritaankaada ayagaa sabab oo ah. Way adiga dhanba waxaad ka samaysan tahay laba dhibicoo dhiiggooda oo laysku daray, adiga dhanba intaas keliyaad ka samaysan tahayba. Marka jiritaankaada ayagaa sabab oo ah. Sida awgeed wixiiba uun ahoo Ilaahay ka soo haray oo dhan ayaga ayaa ugu xaq badan oo uga horeeya. Kow, hooyo darajadaasay ku jirtaa. Meel kale Rabbi wuxuu ku sheegay: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Nacam, Allah wuxuu amray isaga waxaan ahayn inaadan caabudin, waalidiintana aad u ixsaan samaysaan. Weliba suuradda aayadda aad way u faahfaahaysay: imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhumaa aw kilaahumaa falaa taqul lahumaa uffin. Xataa erey ay dhibsadaan inaadan dhihin, bal inaad u sii ducaysid oo Alla u baridid say ayaga kuu jeclaayeen oo ay kugu naxariis qabeen, inaad Alla uga baridid inuu uga naxariisto. Marka aayad kale Rabbi wuxuuna leeyahay: wawasayna alinsaana biwaalidayh. Bani aadamka waxaan u dardaaranay oon farnay waalidiintiisa, labadiisa waalidood inuu baari u noqdo. Labadii waalid markii wadajir loo sheegay ayaa hooyadii haddana dheeraad gooni loo sheegay. Maxaa dhibaatada ay dheereed? Dhibaatada ay dheereed oo Rabbi inta wax ka taabtay wuxuu yidhi: xamalathu ummuhu, hooyadii ayaa siday, uurkay ku qaaday, wahnan tabaryari calaa wahnin, tabaryari kale lagu daray. Waxaa weye dadku ragga sheekay ku tahay, laakiin haweenka shaahid ay u arkaan oo tilmaanta way ragga ka fahmi og yihiin. Maxaa yeelay tabaryarada ugu horeyso waxay ka bilaabaan walaca, ayada dhan baa wareersan, wax cunahoo ka degayaanan jirin, ilaa ay dhahaan raggu mararka haweenka lagu tiriyo waalida waxay dhahaan waa malaa warka walaca hor leeyahay. Walac markuu hor leeyahay waxaa la yidhaahdaa ragga yaqaano fiyoobi kulama xisaabtamaan, kuwa aan waaye aragga u ahayna qoftan inay isaga maagayso unbuu u qaadani. Marka isqabqabsi wey marka iyo qaalmarogasho. Marka ugu horeyso waa kaas. Marka labaad waa uurkii oo ayada dhan inta ay dhammaato.
Daamankii ka dhammaato, lafaheedii banaanka u soo baxaan, 20 jirkeedii 6 jir, 60 jir u ekaado. Marka saddexaad kaba sii darane waaba umulitaankii oo geeri kale ah haddiiba laga baxsado wey. Saddexaad laga sii baxyay, dhafar baa daba taalla, habeen iyo habeerba soo jeed. Dhafarta goormay dhammaanay? Wa fisaaluhu fii caamayn, 2 sano ay qaadanaysaa. 2 sano markay dhammaanayso, marxaladii kale haddana way bilaabani. Idan xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin. Aayad kalena waxay ahayd kurhan wa wadacathu kurha. Marka dhibaatay ku sidaa, dhibaatay ku dhashaa, dhibaatay ku nuujisaa, dhibaatay ku dhaqaalaysaa, dhabarka ku sid. Meeshan fagaaro way kuma yidhaahdo, waddaa lahaya ma yidhaahdo, ha ku xaaro, ha kuma tago, wixii oo dhan waa wax iyada la godob tahay. Sida awgeed rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu weydiiyey: "Dad yaa iigu xaq badan? Dad yaa iigu xaq badan?" buu yidhi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Hooyadaa." "Yaa ku xigaa?" buu yidhi. "Hooyadaa," buu yidhi. Mar labaad, mar saddexaad, "Yaa ku xigaa?" buu yidhi. "Hooyada." Mzee wako wapi? Bado hajatua. Saddex jeer wuxuu yidhi hooyada ayaa darajada koowaad, labaad, saddexaad hooyaa iska leh. Markii afaraad uu yidhi: "Yaa ku xiga?" "Abuuka," buu yidhi, aabbaha. Waay aabbaha dhibacaan dhiigga waa isla waa lagu wadaagaa, dhibacaan dhiigga laga wada dhashay waa la wadaagaa, laakiin waxay dhibaato ahoo la dheeraaday. Marka shariicada dhibkeedii ma halmaamin, mana dhayalsanin. Dhibkeedii beddelkiisa waxaa la siiyey intaanoo xaq ah ayaa odayga lagaga horreysiiyey. Nacam, waxaa jiray nin hadda ka hor taabic ahaa ayaa u yimid saxaabi la dhihi jiray Abudardaa. Wuxuu yidhi: "Abudardaa iyow, waxaan qabaa haweeney aan jeclahay, hooyadayna waxay igu amraysaa," buu yidhi, "in aan furo, eesan yeela." Waa gabar qaraabo oo uu soo guursaday oo qaraabo laga soo doontay oo uu jecel yahay. Abudardaa wuxuu ku yidhi: "Niyahaw, aniga waxaan ka maqlay rasuulkii Allah, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaatee, waxaan ka maqlay isagoo dhahayo: alwaalidu awsatu abwaabi aljanna. Waalidka waxa weeye albaabada jannada midka uga wanaagsan. Fa adic, fain shi'ta, haddaad doontid, fa adic daalika albaab, albaabkaas iska laayacuu yidhi, sii daa, haddaad doontidna ilaasho." Gabadhii mowqifkeed maxaad noqoni? Hooyadii maalinka ahayd oo ahayd albaabada jannada midka uga wanaagsan, awsad ilay dhexdhexaadna way ku timaadaa, afdalna way ku imaataa. Maalinkaas albaabkii jannada lagu galayay albaabka u wanaagsan hooyadii ahayd, maantana way tahay, maantana way tahay. Ma aha qof ay kuweerka dhexdiisa ku tartami karayaan gabadha wiilkeeda uu qabo, gabadheeda ah. Maamadana maalin waliba meesha igu dhibtay oo war igu haysaa oo kadaa igu haysaa. War wiilkani aad jeceshahay, qiimaha ay qaayalood soo guursatay, hooyadanaa dhashay, ayadaa uurka ku soo siday, ayadaa naas noo soo nuujisay, ayadaa dhabarka ku soo qaaday, iyadoo dusheeda ku xaaray oo ku kaadiyo kuma tagay. Marka hooyadu hooyo wax lala ekaysan karay ma aha. Aabbihii wiilka dhalaa la ekaysan la oy saddex jeer dheer tahay. Walaalay, cagaha cagta dhulku dhig wey. Marka qofta lama qeyrsan karayee, hee, qofta rilaheeda rilaha rabbaa ku xirane, cagta dhulka dhig weeye, sug. Idan hooyo marka xuquuqdeeda lama soo koobi karo, intaas aan uga ekaano. Waxaase jira haweenayga intaanu xurmahay leedahay, xor weeye, iyadoo xor ahay dhalatay, iyadoo xor oo Rabbi abuuray. Ha ahaatee waxaa jira mas-uuliyadaa jirta. Kulankan la kulmay oo lamaanaha la noqday oo laysku jeclaado, sharci alle layskugu yimid, mas-uuliyad ayaa ka dhalani. Allah wuxuu leeyahay isagoo ragga la hadlayo, wuxuu ku leeyahay: Aslan ba tacaawanuu cala albiri waataqwa. Adduunyadan geedi baan ka nahay, waa laga tegayaa. Wax lala tagoo sahay galayana waxaa weeye wanaag, inta kale waa wax shallaayta iyo qoomamo iyo xanuun ka dambayn doono. Marka Rabbi wuxuuna leeyahay tacaawanuu cala albiri waataqwa. Ummadey, waxaad isu kaashataan Alla ka cabsi iyo samafal, wax kale ha isu kaashanina, xumaha isu kaashanina. Haddii bulshaweyntan laga rabo tacaawan cala albiri waataqwa, labadan lamaanaha ee soo lagama rabo say iskuga kaashanayaan? Soo inay wax isu sheegaan maaha? Soo inay wixiisan isfaraan maaha? Soo inay waxay xun iska reebaan oo isaga digaan soo maaha? Idan mas-uuliyad meesha saaran weeye. Rabbi wuxuu ragga ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara. Ragow, intiina iimaanka lahow, waxaad ka badbaadisaan nafyawkiina iyo reerihiinuba naar ka badbaadiya. Laba su-aalooda meeshan ka imaanay ama saddexan dhehe. Dadka lala hadlayo waayo waa rag. Su-aasha labaad, ahalkan la sheegayo waayo haweenayda ma ku jirtaa? Hornaanay ka tahay. Su-aasha saddexaad, naarta see loo iskaga badbaadinayaa? In badan ay culamada ka hadleen. Waxaa weeye waxay uga badbaadi lahaayeen waa wanaag ay maanta sameeyaane, walaagga isaga ahaa tusiya oo kula taliya. Haddii ay tahay haweenaydu xortahoon waxba loo sheegi karin, wax uu sheekeena uu xadgudub ku noqonaya, seel marka laisugu sheegayaa? Aniga rag haddii hadday mas-uuliyaddaydii seen u gudanaya? Ayada haddii ay tahay dad qofkii iugu xigay, shariikata xayaatii ay ahayd, wixii ay u arkayo inay sharci khilaafsan yihiin oo ay ku jirtay, yay tahay inuu wax uga sheego? Ayadii yaa ka badbaadin lahaa? Aniga se khaladkayga yaa ii sheegi lahaa? Nacam, su-aalahaas keliya waxaan uga tagayaa waxa wakhtiga socdaan ogahay, mawduucana waa dambeeya. Xadiid kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku leeyahay: alrajulu raacin fii ahlihi, riwaayad kale waa calaa ahlihi, wa mas-uulun can raciyatihi. Reerkiisu ilaaliyuu ka yahay, waana laga waraysan doonaa. Haddii maanta ilaalintii aniga aan ka soo bixi waayo, ama ma ahee walasha ii oggolaan wayso ilaalintii, qiyaamo maxaa lala tegi? Waa la iska waraysanayaaye. Waa su-aal meesha taalo oo mas-uuliyaddaas yaa iska leh. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay haweenku ragga inay si daran u saameyn og yihiin, inta aad qiyaasayseen in ka badan in ay ragga u jilicsan yihiin dhanka haweenka. Xadiid waxaa jira uu ku leeyahay: maa taraktu bacdii fitnatan hiya adaru cala alrijaali min annisaa. Gadaashay fitna ama bele uga daran raggu haween uga daran kama tegin buu yidhi. War belada anagana noo dan maaha, raggan oo dan maaha, haweenkan dan maaha, seen u kala badbaadnaa? Calaa kullin, axaadiidka noocaas oo saameynta sheegaysa aad iyo aad ayay u fara badan tahay. Marka mawduucigan waxaan ku soo gudaanadayaa, dadow, kaaliya aan noqonee muslimiin runa, kaaliya aan noqonee dad muslimiin ahoo caqiidada muslimka ah, cibaadada muslimka ah, dhaqankana muslimka ah. Haddii aanse dhaqanka dad kale ka noqonno, aan cibaadada iyo caqiidadana islaamaan ka noqonaynaa isniraado, wax iskeenaya ma ahin. Waxaa noo yaala man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum. Haddii aan qoladan aan iskaga ekaysinno nolosha, say u dhaqdaan aan u dhaqanno, maasha Allah, si ay u dhaqdaan aan u dhaqanno, adduunyana ku khasaarnay, aakharana ku khasaarnay. Aniga waqtigayga waa dhammaaday, mowduuca nin baa iga dambeeyey, laakiin hal baan ku gunaanadii. Waxaad ogaataan qaylida yeerayso waa oohintu orgiga ka weyn. Marka insha Allahu tacaala raggaa iga dambeeya kolley wixii tacliiqaadana intaa ayaan kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.